Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa barnaamijkan waxaa ugu waaweyn isla markaana ugu muhiimsan markaa Talyaaniga oo dhacdo yaab leh ama fajac ay ka dhacday kadib markii horyaalka Talyaanigu isagu laga bedelay jadwalkiisii sababo geeri ku dhacday. Markaasi Barcelona odagii Flick si carale buu uga jawaabay xaaladda Fati iyo weliba dagaalkii dhowaan uu isagu ka dhigay Barcelona iyo weliba markaasi wararkii ugu waaweynaa Manchester United oo Foden iyadu soo wadata, haliigii Messi necba ee Argentine oo geeriyooday iyo sheekooyin kale oo ku saabsan caalamka ayaan eegi doonaa. Victor Lindelof sabab yaablo isagu uga baxay kulankii ugu dambeeyey ayaa la helay. Kuwa iyo kuwo kale aan diradda ku saari doonaa isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, si share garee, saxibadana la wadaaga meel kastoo waa joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Marka la eego horyaalka dalka Talyaanigu waa mid ka mid a horyaalada ugu waaweyn, laakiin intaa gudagelin waxaan rabaa inaan markaasi ku xusuusiyo in aanu sameynay xxta markaan aan soo gelinay barteena kale ee Cabdulqaadir Keyska, taas oo aan ku baahinay markaa xxta markaana kamid ah meelaha markaasi xogaha taariikhaha laga helo. Marka halkaa tag, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaa. Runtii xiriir kubadda cagta Talyaaniga ayaa si rasmi u go-aansaday kulamadii dhici lahaa isla markaana la ciyaari lahaa waqti kale ama xitaa kulamada maanta la ciyaari lahaa dhammaantood Arbacada la ciyaari doonaa. Waxaa tani ay ka dambeysay kadib markii si rasmi ah uu u geeriyooday badarigii ugu weynaa kiniisadaha Catholiga ay markaasi ku abtirsadaan Catholigiyiintu, Pope Francis, ninkaas oo markaa rasmiyan ay gebi ahaanba la tilmaamay 88 sano oo nolol ah uu soo afmeermay marka ama u geeriyooday. Xiriir kubadda cagta Talyaanigu marka go-aankaas bay qaateen, waxaana marka aada looga hadlay arrinta ku saabsan in waqtigaasi lagu maamusayo waxyaabo kale lamid ah. Sheekada kale ee ku saabsan Barcelona waxaa leeyahay ninkii Hansi Flick ahaa uma cuntamin warar baryahanba aada loo hadalayay baraha bulshadana haystay. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Barcelona Hansi Flick waa mid kamid a ninkaa la garanayo cajiibka. Wuxuu yihi horta Lewandowski ma garanayo waqtigu isagu soo noqon karo, ma garanayo waqtiguu maqnaan doono. Haddii uu diyaar noqdo ma ku faraxsanaan doonaa, deg deg ma jirto buu yihi. Marka ka waran baa la yidhi Ter Stegen? Waa diyaar buu yidhi, waan la hadli doonaa waktiga markaas go-aan baan qaadan doonaa, waan ka wada hadli doonaa. Markaas Ansu Fati iyo Victor Fort ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi kuma faraxsana, waa laacibiin, iyaguna waxay rabaan inay ciyaaraan, laakiin aniga waxaan rabaa buu yidhi falcelintooda garoonka gudihiisa, laakiin banaankooda ma rabaan. Banaanka ciyaaraan badinay oo aan guuleysanay, maxaa keenaya meelaha inay ka boobooteeyaan, ka qayliyaan? Nothing else. Baahidaas ma jirtaa buu yidhi, ma jirto baahidaas. Okay, haddaad adigu quality iyo wax aad ku markaa ku faanayso, okay, good. Maxaa diidaya waqti horeba inaad u diyaar garowd adiga? Waqti horeba inaad wacdaraysid maxaa diidaya? Caqli maaha buu yidhi. Marka waxay tallaabadaas si ka duwan ay ula tacaamulaan, aada buuna u dhaliilay. Marka dee waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Marka waxaa leeyahay go-aankaas baa soo baxaya. Waxaa leeyahay Hector Fort sheekadiisu waa ka wuxuu yidhi iyo weliba xitaa Ansu Fati go-aankaas buu isagu qaatay. Fort waxaa chance siiyey Gerard, aada uga hadlaya Gerard Martino. Ninkaas xoogaa galab galab baa iska ada, laakiin horumar buu sameeyey xilciyaareedka markuu bilaabayay. Chance lama siin karan, hadda waa arkeysaa lugihiisu waa ku sugay garoonka, khaladaad ka dhaco, laakiin isbedel baa ka muuqda markaas. Marka xitaa wuxuu ka hadlay Champions League iyo weliba sida aan chance loo siineynin kooxaha kale. Wuxuu yihi horyaalada kale kooxahooda Champions League markay ciyaarayaan ximaayad dabool bay u sameeyaan, annaga laakiin waxaa waaye waaba nala gubayaa buu yihi, caqli maaha buu yihi. Markaas wuxuu sidoo kale dhaliilay habdhaqanka horyaalka. Wuxuu yihi sidaan waxay ahayd si ka duwan in markaas ugu yaraan u maareeyaan. Marka Hansi Flick wuxuu sidoo kale Varane ku tilmaamay laacib muhiima, gool dhalinaya isaga iyo Raphinha. Wuxuu yihi anaga waxaan u baahannahay caqliyadda kooxda markaasi dhalinta goolasha caawinteedu. Waxaan u baahannahay buu yihi markaa dee dariiqa saxda ah inaan kusoo noqono kadib wixii adkaa ee aan soo marnay Dortmund iyo weliba nadiga Celta Vigo. Wuxuu yihi waxaan u baahannahay taa bedelkeeda inaan sameyno.
Si ka duwan sidaasi aan u dhaqano markaas. Odagu uma cuntamin markaas, aada buu u dhaliilayaa habdhaqanka iyo weliba sida markaasi loogu dhaqmay. Markaasi sheekooyinka ugu cajiibsan isla markaana aan rabno inaanu ka hadalno, waxaa leeyahay waxaa jirta arrin weyn oo ku saabsan Manchester City. Manchester City waxay go-aan ka gaartay wiilka lagu magacaabo Bernardo. Bernardo mustaqbalkiisu mugdi badan baa hareeyay. Xogihii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan in xaalkiisu uusan nagayn ama deganayn, sababtoo ah buuq fara badan baa markaasi hor yaalla ama ku dul hoogan marka laego mustaqbalka ninkan. Aad baana markaasi looga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey sida u dhaqmayay iyo weliba Bernardo habdhaqankiisa. Buuq fara badan ayaa markaa la tilmaamayaa in uu ku gadaamanaa ninkaas go-aanka uu isagu qaadan karo markay timaado Bernardo iyo bixitaankiisa. Waayo sanadihii ugu dambeeyey naadiyada uu aada ku daninaya waxaa kamid ahayd Atletico, Real Madrid, Barcelona iyo kuwa kale PSG ay ku jirto. Marka Man City ma diidi doonto, lakin waxay leedahay xoogaa lacag oo fiican hala ii keeno, iska bax hadaad meeshaa doonto, aad ka dhac meeshaa doonto. War deg dega wuxuu tilmaamaya 2 bilood oo isbital uu ku jiray kadib Hugo Gatti, golhayihii hore xulka qaranka waddanka Argentine, oo uu geeriyooday kadib markii qalin isagu maray labada bil. Waxaa leeyahay xanuun baa hayay odagii Messi ahaa, ninka lama tusi karin. Aad buu uga horjeeday taariikhdiisa kubadda cagta. 1966dii xitaa waa matalay xulkan markaasi Argentine. Marka wuxuu dhihi mar walba Messi arka wuxuu dhihi jiray, "Makan Messi kan wax ku dhex jira mala igu soo dhisana," buu dhihi jiray. "Maxaad igu soo dhisaysaan?" buu dhihi jiray. Cunugan wax ku dhex jira oo Messi la yihahdo ma jira," buu dhihi jiray. Aad buu ugu weerari jiray markaa, mise ma jeclaysan jiray. Marka warkaas Lindelof waxaa la tilmaamayaa xaaladiisu inaysan deganayn kadib markii markaa kulankii ugu dambe Europa League ay ciyaareysa Manchester United. Waxaa dhacday Manchester United iyo weliba markaasi laacibka inay buuq uu soo kala dhex galay sababo la xiriirta markaasi mashaakilka iyo isfaham darida iyo xaaladda guud. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan markaa Victor Lindelof in ninkan u baxay canugiisa oo xanuunsan, isla markaana dhaawac halisa madax ka soo gaaray ayaa isbital loo dhigay. Marka lasoo waxaa la yidhi canugaagii isbital buu yaalaa. Waxaa soo wacday Maya Lindelof oo xaaskiisa. Marka de warmaa jira hadde kala orod baa ka dhaca. Marka saacad ka hor baa la tilmaamaya inuu ku jiro. Marka waxay tiri isbital baanu sii soconnaa, marka soo carara. Markaas Faransiis baa la canuga markaasi. Marka de canug walaalkii buu bursanayay, markaas waxaa kusoo dhacday dhalo. Marka waxaa leeyahay xaalkiisuna ma sahlnayn, markaas qalin buu galay, lakiin hadda waa iska dabiici xaaladiisu. Manchester United waxay push garaynaysaa qaadashada canugan aad arkaysaan. Waxaa la yihahdaa Franco Mastantuono, Phil Fodenka Argentine baa looga yaqaana Argentine. De ma xuma canugu, yani iska macquul quality ahaan markaa fiiris, wowna maaha, galab galabna maaha. Marka xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan marka in uu macquul yahay, aadna markaasi isagu wow u ahayn. Marka de waan sugi doonaa waxa markaasi kasoo cusboonaaday iyo sida laga yeelo. Laakiin de xogii ugu dambeey waxaa leeyahay Manchester United waxaa dhici karta markaasi 38 jirka aad bay u push garaynaysaa, 38 milyanlaha, cafwan, 8 jir waxa waaye cidnoo yeeli mise. Phil Fodenka cusub waxaa leeyahay Franco Mastantuono. Nadiga kubadda cagta Real Madrid war farxad leh baa usoo yeeraya. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka la yidhaahdo Xabi Alonso inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Agaasimaha ciyaaraha kooxdaas oo hadlay wuxuu sheegay in heshiis la yidhaahdo ama heshiis macnaha marka gentleman agreementigu waa heshiis aniga adiga intay isu nimaano oonu idhaahno, "Walaalow, intaas baan diyaar u ahay, may intaas baan ku siinayaa, may ima siin kartid, intaas iga sii," waxyaaba lamida. Markaasi heshiis afka ah, macnaha verbal ah. Marka waxaa soo baxay CEO-ga Cero, wuxuu yihi horta aniga heshiis agreement baa jira oo Xabi Alonso ah bixitaankiisa xilciyaareedka. Marka waa arki doona buu yidhi.
Ogsoonow, waan ka wada hadli doonaa haddii heshiiskaas hirgelinayno, waan ka wada hadli doonaa buu yiri. Ku darso, waxaa jira markaa arrin kale oo markaasi weyn oo nadiga kubadda cagta markaasi Bayer Leverkusen. Xogihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa in Jonathan isaguna ka tegi doono kooxda, ka dhaman doono. Markaas xogihii ugu dambeeyay waxay leeyihiin aad baa looga hadlayaa Bayer Leverkusen canugan hadda markaasi ka tirsan safkeeda Jonathan Tah oo Barcelona markaasi isagu aadi kara, ama Real Madrid, ama xitaa Paris Saint Germain, ama Man United, ama Chelsea. Wax badan baa naadiyada xidiga daneynaya. Xabi Alonso, Real Madrid haddaad ku ogeyd, Bayern Munich aba miiska dalab diyaar oo inay saarto, aad bay u daneyneysaa weliba company inay ka maaranto xilciyaareedka. Valverde markaad eegtid, isagu waxaa leeyahay waa dhaawac, isagoo dhaawacanayo kulamadii ugu dambeeyay ciyaarayay, 100% xaaladiis isagoo aan ahayn. Marka mashaakil kasta uu ku jiro ayuu dooranayaa inuu ciyaaro, in nafta u horo naadigu. Runtii ixtiraam iyo qadarin buu mudan yahay baa leeyahay. Qolka labiskana waa laga qadarinaya juhdigiisa iyo sida uu u doonayo inuu nafta u horo naadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka Federico Valverde waa kaa sheekadiisu marka.